أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الله الله ربي laa ushriku bihi shay-an. Halkan waxaan weli wadaa hambalyadii iyo bogaadintii iyo ducadii Soomaali weyn hadday kasoo hortana reer Puntland. Reer Puntland, Maryanay maxaa tiri? Maryan Luuley, Maryan Mursal Ciise Bootaan, magac laga miskiin maaha. Gabadhii reer Puntland maxay tiri ee reer Gaalkacyood?
Siday nabadda u ballarsheeney, alla iyamaysku bartuu ku yileeya, alla dhirtiya ubaxay ku beereeney, alla ayaan ugu bogay dadkaseeya, alla heleedow iyo heledowa, alla ayaan ugu bogay dadkaseeya. Heledow iyo heledowa, alla Nugaal baariyaan u baxooyeya, alla Nugaal baariyaan u baxooyeya, alla Bacad Weyn iyo Xarfabayeya, alla Boosaasiyo Baran Garooweya, alla bisniska midka ugu sarreeyeya, alla badeecadda soo degayseeya, alla baabuurta isdaba marayseeya, alla Puntland shaqaday qabteeneya, alla xilkooday ka soo baxeeneya, alla ayaan ugu bogay dadkaseeya, alla heledow iyo heledowe, alla balaaya low ka hayeeya, alla balaaya low ka hayeeya, la Puntlanay nabad ku wareeya, alla bisinkaa laydin hayayeeya, alla Puntlanay nabad ku wareeya, alla bisinkaan idin hayayeeya, alla balaaya low ka hayeeya, alla heledow iyo heledowa, alla heledow iyo heledowa.
Allaahuma aamiin. Maryan Mursal Ciise Bootaan, Maryan Luul, waa kaa haynaa Maryanay. Cimri dheer, caafimaad iyo cibaado suban baanu kugu ducaynaynaa. Waxaa tahay gabar Soomaali weyn oo dhan u dhaxaysa, laakiin asalkeeda reer Puntland ah oo ku dhalatay magaalada ay ka bilowday ee Gaalkacyo. Waaya, waxaan leeyahay Puntland gacalka iyo ehelkeediyo gurmada, waxgaradka iyo culimadiiyo rugcadka u gurmada, ganacsatada iyo dhaqaatiirtiiyo gurmada oo garasha dheerooyin, hooyooyinka guntada geeljirta iyo xoolo dhaqatadiiyo guntada. Puntland gacalka iyo ehelkeediiyo gurmada, waxgaradka iyo culimmada iyo rugcadka oo gurmada, ganacsatadii iyo dhaqaatiirtii oo gurmada, gabdhaha ariga raacayahow gurmada, geeljirta iyo xoolo dhaqatadii oo gurmada, dhalinyarada geefan iyo ciidanka oo gurmada. Oo Puntland cadowga ku soo duulay ee cir iyo dhulba kaga soo duulay oo raba inay burburto, waa inaad iska celisaan. In badan baa nabadda goobaya gacalayaal haddaan reer Puntland ahay, oo Cabdullaahi Yuusuf raximahullah uu ugu horeeyey, oo Xamar iyadoo ruwaayadu ay joogaan dhurwaag uu Xamar Weyne ka ciyaayo. Dalxaa sheegay, Dalxa Maxamed Cumar Dalxa, wuxuu yidhi dhurwaag wuxuu yidhi, Dalxa noo sheegay goortii ay Xamar degano wuxuu Cabdulaahi dhex dusayay raxan dugaag. Cabdulaahi muxuu u jiiray raxan dugaag? Cabdulaahi muxuu u jiiray iyo ciidankiisii? Naftooda maxay u biimayeen? Soomaali doon buu ahaa. Reer Puntland madaxtooyada hareeraheeda ay ku wada xabaalan yihiin. Soomaali doon baanu ahayne.
Maantana waxaan u arkaynaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu leeyahay Puntland geed dheer iyo geed gabanba u koray inay Puntland burburto. War burburi mayso, biidnillah burburi mayso. Puntland meel qayla ka soo yeertay oo ayan hiil ka gelin ma jidho, maba jirto intaan anigu ka arkay. Malihii waad ka dhalatay, laakiin waa run. Dowladnimo hadday burburtay oo Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, madaxtooyadii uu ka baxay, Xamar oo nabada oo layrarkii shidan yihiin oo biyihii socdaan, tiiba iyo hooggii hadduu ka dhacay la ogaa, madaxtooyadii iyadoo dameera ku xeroodaan, walaalayaal, Xamar Weyne iyo Xamar iyo intii Xamar laga deganaana dhurwaayo ay ka ciyaayaan, khadad cagaaranna ay kala dhex yaalaan, yaa geeyey dhallinyaradii Puntland? Yaa dhex jiray Habar Dugaag? Yaa ku khasbay Soomaali weyn inay dib ugu noqoto Muqdisho? Cabdulaahi Yuusuf Axmed raximahullah maanta waa naga hooseeya. Dadkii waxaa sameeyey ee dekadda Boosaasood laga masruufayay ciidamada, ee Raxan Libaax iyo Raxan Dugaagba uu dhex jiiray, ee Raxan Eeyaala uu ka soo xaaqay madaxtooyadii, calankii suray, maanta abaalkayagii ma waxaa laga dhigay oo ay ka dhigeen madaxda Soomaalidu oo Xasan Sheekh Maxamuud ugu horreeya inay Puntland dumiyaan? Dumi mayso biidnillaah. Puntland ma dumayso, Ilaahay baa noo gargaarayaa. Maxaa la yidhi? Sirmaqabe saabaa biyo u celiya. Puntland biidnillaahi dumi mayso, mana burburayso, xataa Puntland ma fakhriyayso biidnillaah. Ha isdaalinina. Ninkii muxuu yidhi? Ha karaamo seegina, habaar laygu kari waaye. Reer Puntland waxaan leeyahay isgarabsada walaalayaal, tiina ka taliya, tiina ku mashquula, cid kaloo ah ku mashquulina. Maanta waxaa idiin taal idinkii sidii laydin kala furfuri lahaa. Waad arkaysaan Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu samaynayo, waad ogtihiin waxa uu samaynayo. Geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u fuulay reer Puntland inay baaba'aan. Ma baaba'ayaan biidnillaah. Dowladnimay diideen. Dowladnimada Puntland diiday maxay tahay? Ma shacabka Puntland baa, Xasanow, dowladnimo diida? Ma nihin. Wax ka dowladnimo jecel oo ka dad jecel oo ka dal jecel shacabka reer Puntland ma jiro. Siyaasi xagga iga dhig. Shalay idinkaa heshiis ahaa Saciid Cabdullaahi Deni, maantana idinkaa haysasta. Laakiin maanta reer Puntland waxaan kula talinayaa madaxweynahooda inay dabagalaan Saciid Cabdullaahi Deni. Dabagala, danta idinku kalifaysa inaad dabagashaan. Shalay hadday Xasan saaxiib ahaayeen, maantana aad arkaysaan Xasan wuxuu samaynayo, dee isaga raaca, dabagala. Daacish baa la diriray, dadkeenni waa dhammaaday oo dhalinyaro badan bayna kaga maqan buuraha. Hadda mid kale loo diyaar garoobayaa. Gacmaha isqabsada. In badan baa nabadda goobaya, gacalayaal, haddaan reer Puntland ahay. In badan baan goobay oo geed walbaba u koray. In badan baan soo gurguurto, gacmaha fidsaday. Haddii la garan waayo wixii aan garta u lahaa, Ilaahow gabiba Soomaali guulu curi. Ilaahow gaar ahaan geesiyada Puntland, Ilaahow gacanta iyo guusha midig ka sii. Ilaahow guluf colaadeed ha nagu galgalin. Ilaahow gobolkayaga nooga yeel gabaad oo Ilaahow gurigayaga nooga yeel gabaad. Allaahuma aamiin. Hambalyo reer Puntland. 1da Ogaska ha baxaya makaagiba karaama Ilaahay yeeliya kor noogu soco. Reer Puntland waxaan idiin rajaynayaa nabadgelyo waarta inta adduunku jiro. Nabadgelyo waarta ayaan idiin rajaynayaa, Soomaali weyn oo dhanna u rajaynaya. Laakiin reer Puntlandow, cid danba ha u hiilinina. Hiilka iska daaya, hiilka aad dadka u hiilisaan iska daaya. Wixii wax idinsoo weydiista oo muslima oo walaalihiin oo Soomaaliya dee garab istaaga waxaad u heli kardhaan, laakiin orodka badan iska daaya. Waa laydinku nacay, waxaa laydinku nacay hiilka aad maalin walba galaysaan. Waxaasoo waxay idinku soo noqonayaan, dhib buu idinku noqday, hiilkiinni baa dhib idinku noqday.
Aad baan idin salaamayaa. Clipkan halay share gareeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.